Wafdidan ballaadhan uu hogaaminayay murashaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer, Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar, iyo murashaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka Burco iyo Buuhoodle, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Jiciir, qaybna ay ka ahaayeen cuqaashii odayaasha murashaxiintani soo xulay, ayaa safar isugu jiray waxtar iyo kuurgelidda xaaladda dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada Ilka Cadays, Xood, Xayira, Magaalo Yar, Beli Jilaal iyo degmooyinka Qoryaale iyo Waridaad ku maray bulshada deegaanadaasi oo ruxaya caleemo qoyan kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan murashaxiintan, ayaa si weyn u soo dhoweeyey murashaxiintani ka sharaxan xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ay ku tilmaameen kuwo ku yimid rabitaanka shacabka.
Saddexdaa musharax ee mid Qorilugud yahay, labana Burco tahay, ee uu hogaaminayo Maxamuud Axmed Oday, sida aan u doorannay inaan la doorataan oo maalintay timaadto niyada iyo codka intaba aynu ugu ridno yaynka rabnaa.
Annagu waxaannu nahay wefti wada musharaxiin, idinkaannu idiin wadnaa, reer Qoryaalaannu idin u wadnaa. Nimankani waa niman aanaan waxba idinka sheegaynin, iyagaa muuqan doona. Waxaannu idin leenahay soo saara.
Brofesor Maxamuud Axmed Oday, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Warsame, waxaannu leenahay saddexdiinna saddexdii guulaysta Allaha ka yeelo. Xoog iyo hadal iyo hanti iyo far waannu idinla berbertaaganna.
Saddexda musharax saddexdiinnaba waannu idin soo dhowaynaynaa, waxaanaannu ballan qaadaynaa inaannu idiin codayno, codkiinna idin siino.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa weyn hidaayada Ilaahay ku guuleeyo oo ay kursiga ku fadhiistaan oo ku taliyaan Maxamuud Axmed Oday iyo Rashiid Cabdi Haaruun.
Hawsar waxa weeyaan magaaladan aad iyo aad bay u taqaanaa. Wardaad waxa weeyaan ninkii ugu horreeyey ee hay-adaha keenay, barkadaha dhisay. Waxaan idhahday qolaha ugu codaynina Waridaad ahaan ugu codeeya.
Nimankani waa raggii laamiga inoo samayn lahaa baan filayaa haddii aynu soo saaro. Waddada xumaatay inoo hagaajinayaan, innana waa inay waddada u hagaajinnaa.
Waa kuwaynu u baahan nahay inay wax inoo qabtaan inamadeenna. Waxaynu u baahan nahay codka inaad ku soo saartaan idinkuna.
Annagu waxaannu wadnaa saddexdaa nin Kulmiyay ka sharaxan yihiin deegaanadan gobolkan dib ka horreeya hoos yimaada Togdheer. Xusbiga Kulmiye abaal badan badanoo ballaadhan buu ku leeyahay. Wax badan buu hore u qabtay, wax dambana wuu u qabanayaa insha Allah biidmillaah.
Kulmiyaha hodankaa iyo halyagaynu niqayn iyo Hawsar baanu wadnaa. Hawsar horena waa ogeyn, iminkana hadduu halkaa inoo tago waxaannu aaminsannahay in magac weyn iyo waxqabad aynu ka heli doonno.
Annagu waxaannu wadnaa kuwii aanu danta moodnay ee sinidho raagana wowdan, ummaddana waxbay u qabanayaan, dalkana waxbay tarayaan, dadkana waxbay tarayaan. Inaad nala taageertaan oo fartiinna siisaan taasaannu doonaynaa. Taa ma nagu raacaysaan?
Annagu kuwanaanu wadnaa Kulmiyay inooga sharaxan yihiin. Waxaanu ku doorannay karti iyo waxqabad. Waxaanu ku doorannay deegaanka waxbaa soo gaadhay, wax kale inaan ku soo gaadhsiinno oo xukuumadda ku tiirsanay, aanaan mucaarad bixin.
Dad maanta cid inoo sheegayso ama aynu cid ka waraysanayno ama innaga cid ina weydiinayo oo odhanayo qofkaasi kumuu ahaa ma aha. Waxaan leeyahay ha guulaysteen oo ha jireen.
Heesta wiilkii Haaruun Caliyo Hawsar soo raac baanu leenahay.
Hadhanheedhka jiilaal markuu ishuunku harraaday, haleelada irmaan maycaskii oonka la hugmaysay, saw Hawsar haamaa biyaa nooma hobayaynin, saw lama huraankii Rashiid kuma hareer taagna, sow wabaxu hawd iyo saraar maaxda kama hagin.
Inaad ahaato mar walba waxa weeye qof u codaynaya qofkiisa wax taraya. Waxaan idin leeyahay inankaa la kaxaynaya, jaamacadaa loo dirayaa inamada. Waxaa laga yaabaa reer walba inuu ugu soo galo gurigiisa.
Maxamuud Axmed Oday, Brofesor Hawsar iyo xildhibaanada uu hogaaminayo oo midbuhoodle ka sharaxayay in Rashiid Cabdi Haaruunna uu isaga la cod yahay oo uu ka sharaxayay dowladihiisa hoose. Waxaan idinku boorinayaa, idinkula ballamayaa, inoo ballan ah afarta siino.
Ka aanu garannay reerku inuu galo waxa weeyaan xusbi xaakimka nagu raaca xusbigaa aannu soo garannay.
Xusbigii Kulmiyaa maraya, Kulmiye, xusbigii Kulmiye waxaa maanta hoggaaminaya Hawsar.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanada Maxamuud Axmed Oday, Jiciir Cabdi Haaruun. Soo dhowaada waanu leenahay, guusha Ilaahay haydi siiyo.
Waxbaynu la qabanayna, waa oggol lahay, waana u diyaargaroobaynaa, waxnaynu ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan.
Diyaar baannu u naho, waana soo dhowaynaynaa.
700 oo cod ayaa Xayire laga doonaya. Waa tirsan yihiin, waana kooban yihiin. Taasina waxaan malaynayaa Xayirena waa u faydan tahay, waana insha Allahu tacaala waana la wada helaya.
Waxaa laga shaqaynaya waa horumarkiinna, wax kaloo laga shaqayn maayo. Odayga Maxamuud Axmed Oday iyo ninka Rashiid Cabdi Haaruun ee xildhibaanka hore ahaa, cidna waxba hawla qaybinina.
Waxqabad baannu wadnaa, kuwa horena waa aragteen waxa laynoo qabtay maanta aynu ku joogno. Wuxuuna qabtay lama arag: iskuullo, malcaamado, fiidhinno, ceelaal. Waa aragteen waxaynu hayno. Kuwana waa ka sii daran yihiinoo waddadaasay raacayaan insha Allah bidmillaahi kariim.
Reer magaalo yarow, waxbaa laydin taray. Maanta waxaa laydinka doonayaa inaa idinkuna abaal ka celisaan oo soo dhowaysaan Maxamuud Axmed Oday. Fartaa yar kaga xishoon oo.
Af iyo aadin aa maanta gidis la berber taagtaan baa laydinka doonaya.
Codkayaga idinkaa leh, wixii aanu qaban karrana waa qabanaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa musharaxiinta. Soo dhowaada, waa degmadiinnii, waa halkii laydinka jeclaa, waa halkii laydinka codaynayey, waa laydinka jecel yahay.
Maanta maalin loo Qoryaale ka soo bixid badan yahay kolley ma arkayno. Waynu filaynaa insha Allah xildhibaanku inuu noqon doono xildhibaankii baarlamanka horgeyn doona ee inoo doodi doona ee odhan doona Qoryaale uma qalanto degmo D iyo ina degmo C ama B ay hesho ayay xaq u leeday.
Murashax xildhibaan Maxamuud Hawsar, murashax Rashiid Cabdi Haaruun iyo sidoo kale murashax xildhibaan Cismaan Farax Jiciir ayaa iyaguna ballanqaado kala duwan u sameeyey bulshada deegaanada iyo degmooyinka ay gaadheen, waxaana uga mahadnaqeen soo dhoweynta iyo taageerada mugga leh ay u muujiyeen.
Annagu waxaannu ku calaamadsannahay inaannu wax idiin qabanno, horena waa idinku qabannay. Allayaalayaale iyo waxaanu idinkala hadhaynaa ma jirto. Xildhibaanka golaha baarlamanka shuruucduu dejiyaa, shuruucda wax lagu qaybsanaya qaranka si cadaalada wax ugu qaybinaysa ayuu ka shaqeeyaa. Halkii xooluhu ka iman jireenee adhiga laga iibin jiray, ee awrta laga iibin jiray, ee berkadaa laga samayn jiray, halkaasaan ku socdaa anigu. Hawliguma laha intaan u tagayna magaalooyinkaygii ma tagteen mise maydaan tegin, weliba anoo xildhibaana. Waxaan rajaynaya inay idinka badato. Waase goorma? Waa goortaa reer ina Afmadoobe noogu codaysaan. Codkii noo midaysan ayaannu marti idinka nahay. Deegaankani anigu waan garanayaa baahida ugu weynee uu qabaa waa riig biyood. Waxaan ka hawlgelayaa oo aan gaar isu xil saarayaa in riig laga qotomiyo ina Afmadoobe. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan horgeeyo golaha baarlamanka ee Somaliland oo aan idhaaho Qoryaale dhii ma noqonayso, waa inay noqotaa degmo siya ama biya.
Anigu haddii Ilaahay ka dhigo ma doonayo inaan xildhibaanu noqdo. Haddii Ilahay qabto, waxaan doonayaa inaan haddii Alla igu guuleeyo noqdo maayarka degmada Burco, anigoo maayarkii gobolka ah oo soconaya insha Allahu, oo barasaabkaygii wato, maamulkii dowladoo dhan wataan maraya, degmo oo dhan iyo tuulo oo dhan oo baahidooda dee dhegaysanayaayo. Meeshii i dooratayna ila nin walba meesha bogta isaga bilbataaye mudnaantay leedahay. Wixii dee dadkeedu codsado, wixii aanu ka qaban karraa baanu ka qaban doonnaa. Codkiinnana waa doonaynaa dhammaantayo.
Waxaad ogtihiin nimanka halkaa ku soo noqnoqonayey, nin waliba halkaa sidii uu sheegay caaqilku wuxuu ka ballan qaaday waxqabadka Xayira inuu waxa ugu badan ka bixinayo boodhanka, kamuu bixin. Iminka waxaa diyaaroo aanu diyaarahoo iminka xanuunadan iyo dhaqaala hoosudhacan ay hortaageen in uu diyaariyey boodhanka dhammaystirkiisii iskuulka macadeer macal wax walba. Codkiinu yuu khaldamin, waxqabadkii wuu socdaa, wuu soo socdaa. Waxaa inoo ballana 31-ka Meey.